بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsiga mustalaxa waxa aynu maraynay mas'alo aad u muhiim ah oo ku saabsan ziyaadatu athiqa, raawiga xadiidka saxiixa soo warinaya iyo raawiga xadiidka xasanka, xukumka ziyaadadiisu wixii uu kordhiyey ama uu biiriyey xukunkiisu muxuu noqonayaa. Qaala raximah allahu tacaala: وزيادة راويهما أي الصحيح والحسن مقبولة ما لم تقع منافية لرواية من هو أوثق ممن لم يذكر تلك الزيادة، لأن الزيادة إما أن تكون لا تنافي بينها وبين رواية من لم يذكرها، فهذه تقبل مطلقا لأنها في حكم الحديث المستقل الذي ينفرد به الثقة ولا يرويه عن شيخه غيره، وإما أن تكون منافية بحيث يلزم من قبولها رد الرواية الأخرى، فهذه التي يقع الترجيح بينها وبين معارضها، فيقبل الراجح ويرد المرجوح. Ziyaadatu raawi, wuxuu uri waziyaadatu raawihimaa, labadooda raawi. Damiirku xaguu noqonaya tatniyaha? Labada raawi xaguu noqonaya? Ya
kii khafiifay dabdigiisii, kii
kii dabdigiisu taamka ahaa iyo kii dabdigiisu khafiifka ahaa. Yacni si kale haddaynu dhigno, raawigii xadiisku soo wariyay saxiixa uu noqonayay iyo raawigii xadiidka uu soo wariya uu noqonayay maxay? Xasanka. Yacni alxaafid raxmat ullah caleyh wuxuu ku socdaa ariiqa caqliya mantiqiya. Wuxuu isku dayayaa kitaabku inuu isku wada xidhnaado. Tartiibta kitaabka wuxuu isku dayayaa maxay? Inuu isku wada xidhnaado. Waliajli haadaba wuxuu leeyahay waziyaadatu raawihimaa, labadan qaybood hadda aynu ka soo baxnay oo ah alxadiidu asaxiix iyo alxadiidu alxasan, ziyaadada raawiga soo warinaya haddii uu wax kordhiyo oo uu wax ziyaadiyo, maqbuulatun, ziyaadada waa la aqbalayaa, maa lam taqac munaafiyatan, inta aanay dhicin inay noqoto mid anfinaysa ama diidaysa ama ka hor imanaysa. Munaafiya bimacnaa mucaarida, mid caaridaysa oo ka hor imanaysa liriwaayati man huwa awthaaq, qof waxa weeyaan hiqanimo badan oo dabdigiisu uu taam yahay oo dabdigiisu dhammaystiran yahay xifdigiisu, oo miman lam yadkur tilka ziyaada, ziyaadada aan sheegin. Marka iminka xukunka marka hadda sheekhu sheega waa maxay? Aziyaadatu min athiqa in la aqbalayo haddii aanay noqon maxay? Munaafiya mucaarida, haddii aanay ka hor imanaynin riwaayada hiqaadda kale wixii ay soo wariyeen, ama awthaqa dabdiga badan ee cadaaladda badan wixii uu soo wariyey haddii aanu ka hor imanaynin. Lianna ziyaadata ima an takuuna laa tanaafiya baynaha wa bayna riwaayati man lam yadkurha. Waayo aziyaada min athiqa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood. Qaybta koobaad, ima an takuuna inay noqoto laa tanaafiya baynaha wa bayna riwaayati man lam yadkurha, in aanay isdiidaynin ziyaadadan iyo wa bayna riwaayati man lam yadkurha, iyo werinta ciddii waxa weeyaan aan ziyaadin ama ziyaadada aan sheegin wixii ay soo warisay. Yacni biikhtisaar, xadiiska asalkii ziyaadadu aanay ku jirin iyo ziyaadadani inaanay iska hor imanaynin. Fa haadihi tuqbalu mutlaqan, intaaba hadda hoosta ka calaamadii waxba ka soo noqon dooneen, waa la aqbalayaa buuri, liannaha fi xukmi alxadiidi almustaqili aladi yanfaridu bihi athiqatu walaa yarwiihi can shaykhihi hayruhu. Waayo waxay la xukum tahay xadiidkii mustaqilka ahaa ee madaxa bannaanaa ayaa waxa weeyaan xadiid madax bannaan oo kale ayay la xukumtay. Iminka raawiga hiqada ah ee lagu kalsoon yahay xadiiska uu soo wariyo keligii uu soo wariyo, cid kale aanay la soo warin, magaciisa maxaa la odhan jiray? Alxadiiu alghariibu. Alxadiiu alghariib xukunkiisu muxuu ahaa? Ma la aqbali jiray mise lama aqbali jirin? Hadduu hiqo yahay waa la aqbali jiray, soo maha? Ziyaadadiisa uu soo wariyana taasay la xukum tahay buuri, liannaha fi xukmi alxadiidi almustaqili aladi yanfaridu bihi athiqatu walaa yarwiihi can shaykhihi hayruhu. Taas waa maxay? Waa qaybta koobaad ee aziyaadatu min athiqati in la aqbalayo haddii ay noqoto maxay? Ida lam takun munaafiyatan, haddii aanay ka hor iman oo aanay caaridin riwaayada ciddii kale ee waxa weeyaan aan ziyaadada kordhin. Wa ima an takuuna munaafiyatan, qismiga labaad iyo qaybta labaad Ziyaadadu inay noqoto munaafiyatan, mid ka hor imanaysa riwaayada ciddii aan kordhin, bixaysu yalzamu min qabuuliha, taasoo ay ka dhalanayso aqbalaadda la aqbalaayo, raddu riwaayati alukhraa, riwaayada kale in la radiyo oo la tuuro. Fahadihi alatii yaqacu atarjiixu baynaha wa bayna mucaaridiha, tan ayaa waxa weeyaan tarjiixu in markaa la kala rajaxay markaa noqonaysaa oo fayuqbalu raajixu, riwaayada raajixa la aqbalo, wayuraddu lmarjuuxu, riwaayada marjuuxee laga miisaanka badan yahayna laga tago. Mabxadka ku saabsan aziyaadatu min athiqa waa mabxath wuxuu ka mid yahay mabaaxista cilmiga mustalaxa ee ugu ishkaalka badan, min ashkaliha wa akhafiha, ugu qarsoon, wa adaqiha, ugu daqiiqsan, u baahan runtii in aad qofku aad iyo aad runtii uu isaga hubiyo. Ishkaalaad badan baana dhacay a'immadii xufaaddii xataa ayaa ahlucilmigii qaarkood. Hadda Alxaafid ibn Xajar labadaas safxood hadda iska soo horjeeda laba ra'yi oo kala duwan buu ku kala qora. Hadda labada safxood iska soo horjeeda, labada safxood hadda iska soo horjeeda, laba ra'yi oo kala duwan oo iska soo horjeeda ayuu xaafidka laftigiisu raxmatullahi caleyh uu ku tegey. Alkhatiib Albaqdaadi laba ra'yi oo kala duwan ayuu masalada uu ku yeeshay, oo si fiican waxa u radinaya Alxaafid ibn Rajab Alxambali raximah allahu tacala kitaabkiisa Sharxu lcilal. Hilfuhu laabaya Alkhatiib Albaqdaadi, wuxuu odhanaya marna sidan ugu tegey, marna sidan ugu tegey, marna fuqahadu la saftay, marna culamaa ulxadiid ayuu la safan yahay. Marka horta waa mabxath ishkaal badan oo culammada runtii xataa ishkaal xataa ku samaynaya. Aziyaada min athiqa horta marka hore maxay tahay? Waxaan u baahannahay tacriifkeedu waa maxay? Nukhbaha markaynu maraynayna waynu sheegnaye, tacriifka ugu wanaagsan ee ninka hiqada xadiiska uu soo wariyey ama ziyaadada uu soo wariyo tacriif u noqonaya waa tacriifku sheegay Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacala kitaabkiisa Sharxu lcilalka, oo wuxuu yidhi an yarwiya jamaacatun xadiian waaxida. Aziyaada min athiqa waa maxay? An yarwiya jamaacatun xadiian waaxida, waa in koox jamaaca ah ay soo wariso maxay? Xadiis keliya. An yarwiya jamaacatun xadiian waaxidan biisnaadin waaxidin wa matnin waaxidin. Jamaaca waxay soo warinaysaa xadiis bay soo warinaysaa, xadiiska ay soo warinayso hal sanad buu leeyahay biisnaadin waaxidin, hal matnina wuu leeyahay wa matnin waaxidin. Fayaziidu bacdu aruwaati ziyaadatan, fayaziidu bacdu aruwaati fiihi, ruwaadda qaar baa waxay ku kordhinayaan ziyaadatan, siyaado lam yadkurha baqiyat ruwaati, ruwaadda kale aanay sheegin. An yadkura jamaacatun xadiian waaxidan biisnaadin waaxidin wa matnin waaxidin fayaziidu bacdu aruwaati fiihi ziyaadatan lam yadkurha baqiyat ruwaah. Marka jamaaca koox baa waxay soo warinaysaa xadiid keliya oo sanad keliya leh oo matni keliya leh, markaasaa ruwaadda qaar baa waxay ku kordhinayaan siyaado aan ku jirin maxay? Aan ruwaadda kale aanay sheegin. Waxaynu ka fahmaynaa tacriifkan Xaafid ibn Rajab raxmatullah calayhi. Waxyaalaha aynu kala baxna waxaa ka mid ah si aynu u xadeyno horta marka hore ziyaadatu thiqa horta marka hore maxay soo gelaysaa, maxay tahay? Maxaynu ka qaadanaynaa tacriifkan xaafidka? Ya
Qariibkii baa meesha ka baxaya, wuxuu an yarwiya jamaacatu
an yarwiya jamaacatun
xadiid
xadiian waaxid. Marka horta waa in jamaaca xadiis ay soo wariso. Ayib, ha
In saxaabigu quriyay.
Itixaad almakhraj, axsant, waa muhim jiddan. Waa in saxaabigu noqda maxay? La may ha horta waxaa shardiga marka ugu horeysa horta itixaad almakhraj horta waa sharti itixaad almakhraji. Makhrajka xadiisku horta waa inuu mid keliya horta waa inuu noqdaa. Macnaheedu waa maxay? Waa in xadiisku waa in mid keliya u noqdaa. See aan ku garanaya xadiisku in mid keliya u noqonayo? Waa in hal saxaabi uu soo wariya oo ziyaada min athiqa ma noqonayso haddii saxaabadii haddii ay iskhilkhilaafto oo saxaabiba nebiga uu wax ka maqlo. Saxaabigan xadiis buu nebiga ka soo wariyey, qaab buu u soo wariyey, saxaabiganna qaab buu u soo wariyey, saxaabigan saddexaadna qaab buu u soo wariyey, lama odhanayo waa ziyaada min athiqa. Axaadiista saxaabada lama odhanayo waa ziyaada min athiqa, bal mid kasta wuxuu noqonaya xadiis mustaqila oo madax bannaan oo gaara ayuu noqonaya, waana muttafaq caleyhi, isaga waa la aqbalaya bilijmac. Axaadiidta saxaabadu ma soo gelayso xukumka ziyaada min athiqa, ma soo gudagelayso, way ka madax bannaantay. Taas waa qodobka koowaad horta.
Marka waxaa shardiga waa in cidda iskhilaafaysaa ee marna ziyaado kordhinaysa, marna nuqsaaminaysa, horta waa inay noqotaa ruwaadda xadiiska soo warinaya aladiina hum duuna asaxaaba, saxaabada cidda ka sokaysa. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeyaan aziyaada min athiqa. Ziyaadada waxa weeyaan hiqadu uu ziyaadiyo xukumkiisu muxuu noqonayaa? Mas'alada xukumkii hadda xaafidku raxmatullahi aleyh hadda wuxuu ina siiyey xukum la yidhahdo maxay? Alxukm asariic, xukum degdego markiiba maskaxda aad gelinayso, oo ah ziyaadadaasi inay noqoto munaafiyatan liriwaayati aljamaaca iyo inay noqoto hayra munaafiyatin liriwaayati aljamaca. Iminka waxaynu haynaa 10 ninoo xadiis soo wariyey, 9 nin ziyaadada may sheegin, hal ninna wuxuu kordhiyey ziyaado. Ziyaadada halka nin uu kordhiyey ee uu ziyaadiyey, hal hiya munaafiyatun liriwaayati aljamaca? Xagga macno ahaan miyay diidaysaa riwaayada jamaacadu ay soo warisay mise ma diidayso? Alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh waxa uu ku leeyahay aziyaada ima an takuuna laa tanaafiya baynaha wa bayna riwaayati man lam yadkurha. Haddii markaa tanaafi haddii aanu jirin, aan iska hor imanaynin, fahadihi tuqbalu mutlaqan. Marka macnaheedu waa maxay? Ziyaadadu haddii xagga macno ahaan aanay ka hor imanaynin cidda aan ziyaadin, waa la aqbalaya, tuqbalu mutlaqan, weliba ma soo kala reebin xaafidku raxmatullahi caleyh. Haddii laakiin munaafiye ay noqoto oo ay ka hor imanayso xagga macno ahaan ziyaadada cidda kordhisay, haddii ay ka hor imanayso oo bixaysu yalzamu min qabuuliha ay ka laazimayso cidda aqbashay raddu riwaayati ukhra, riwaayada kale inay diiddo oo ay radiso, fa hadihi alatii yaqacu tarjiixu baynaha wa bayna mucaaridiha. Taasaa waxay dhacaysa maxay? Tarjiix, maqaamu tarjiix inay noqoto oo la kala rajaxo oo waxa weye markaa midkood la qaato, ama ka ziyaadada la qaato ama ka ziyaadada waxa weeyaan laga tago. Idan qabuulka la aqbalayo ziyaadada hiqada waxay ku xidhantay in macnaheeda la eego. Calaa haada haddaynu tan ku soconno, maxaa la fiirinayaa? Macnaha. Haddii macnihii uu noqdo macno waafaqaya macnaha riwaayada cidda aan kordhin ee akarka, riwaayat alakthar, riwaayat aljamaca, mala socotaa Sacad? Mala socotaa soo ma? Ayib, haddii macnaheedii uu noqdo, haddii macnaha ziyaadadu ay noqoto macne aan waxa weeyaan yani diidaynin riwaayada jamaacadu ay soo warisay, waxay noqonaysa markaa in la aqbalo. Haddiise macnaheedu uu ka hor imanayo macnaha cidda waxa weye riwaayada aan ziyaadin, haddii macnaheedu uu ka hor imanayo, waxay noqonaysa markaa in wax wey laga tago ama in wax wey la kala rajaxo. Maalan waxaa ka mida maalan ziyaadaadka, cala sabiil mithaale, xadiidkii Ibnu Cumar radi allahu canhuma ardaahuma: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala aldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Min almuslimiin, hadihi ziyaada yaquuluun zaadaha alimaam Malik ba kordhiyey, min almuslimiin. Ayib, haddii hadda aynu ka tegi lahayn min almuslimiin, min almuslimiin xagga macnahaan zakaatulfitriga wax laga qaadaya muslimiin, xagga macnaahaan miyay ka soo horjeedaa oo ay diidaysaa macnihii hore ee xadiisku uu tilmaamayey? Jawaabtoo maya, waayo wax la iska garanaya marka horeba zakaatulfitrigu mar haddii ay tahay cibaada, cidda laga qaadaya inay tahay muslimiin, soo ma? Ayib, marka zaada alimaam Malik wuxuu kordhiyey bay idhahdeen min almuslimiin. Ruwaadda inta kalena waxay soo wariyeen farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala aldakar waluntha walsagiir walkabiir bas. Marka min almuslimiin hadda maxay noqotay? Ziyaadatu alimaam Malik طبعا, wain kaan lam yatafarad biha, lamu gaar noqon, siduu tilmaamay alxaafid ibn Rajab sharxu lcilalka, ruwaad kaloo far badan baa la soo warisay, laakiin waa tusaale. Ziyaadada hadda ah min almuslimiin, min almuslimiin ziyaadada ah xagga macno ahaan haddii la sugo, xagga macno ahaan miyay diidaysaa ama ay ka hor imanaysaa xadiiska asalkiisii? Jawaabtu waa maya. Idan waxay ku leeyihin taa waa la aqbalaya. Laakiin haddii xagga macno ahaan ay diidi lahayd oo ay ka hor iman lahayd, oo tusaale ahaan maalan shuruud, shardi iyo wax noocaas hadda ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd maxay? In la kala rajaxo. Marka khulaasatu alkalaam, alxaafid ibn Rajab, alxaafid ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi hunaa halkan wuxuu ku tegey oo aynu fahnay maxay? Qowl ah sariic, qowl degdega oo ah xukum mukhtasaroo kooban oo ah aziyaada min athiqa tuqbal ida lam tunaafi Haddii macnaheedu aanay diidaynin macnaha xadiiska asalkaa oo la aqbalaya. Walaa tuqbal, lamana aqbalayo, ida kaanat ziyaadatu munaafiyatan, haddii ziyaadadaas ay tahay maxay? Ziyaada munaafiya oo xagga macno ahaan ay diidayso ziyaadadu ama ay ka hor imanayso xadiidka asalkiisa. Marka waxay noqonaysa marka in la kala rajaxo, fa yuqbalu araajix wa yuraddu almarjuux. Xukumka xaafidku halkan hore ku qora, waxaa soo socda xukum kale oo kaa hore odhanaya ka kac. Xaafidka laftigiisa safxadda soo socota xukum kaa hore odhan doona maxay? Iska fadhiiso. Qaala raximah allahu tacaala: واشتهر عن جمع من العلماء القول بقبول الزيادة مطلقا من غير تفصيل، ولا يتأتى ذلك على طريق المحدثين الذين يشترطون في الصحيح ألا يكون شاذا، ثم يفسرون الشذوذ بمخالفة الثقة من هو أوثق منه، والعجب ممن أغفل ذلك منهم مع اعترافه باشتراط انتفاء الشذوذ في حد الحديث الصحيح وكذا الحسن. والمنقول عن أئمة الحديث المتقدمين كعبد الرحمن بن مهدي ويحيى القطان وأحمد بن حنبل ويحيى بن معين وعلي بن المديني والبخاري وأبي زرعة وأبي حاتم والنسائي والدارقطني رحمهم الله وغيرهم اعتبار الترجيح فيما يتعلق بالزيادة وغيرها، ولا يعرف عن أحد منهم إطلاق قبول الزيادة. وأعجب من ذلك إطلاق كثير من الشافعية القول بقبول زيادة الثقة، مع أن نص الشافعي يدل على غير ذلك، فإنه قال في أثناء كلامه على ما يعتبر به حال الراوي في الضبط ما نصه، ويكون إذا شرك أحدا من الحفاظ لم يخالف، فإن خالفه فوجد حديثه أنقص كان في ذلك دليل على صحة مخرج حديثه، ومتى خالفه فوجد حديثه أنقص كان في ذلك دليل على صحة مخرج حديثه، ومتى خالف ما وصفت أضر ذلك بحديثه. انتهى كلامه. ومقتضاه أنه إذا خالف فوجد حديثه أزيد أضر ذلك بحديثه، فدل على أن زيادة العدل عنده لا يلزم قبولها مطلقا، وإنما تقبل من الحافظ، فإنه اعتبر أن يكون حديث هذا المخالف أنقص من حديث من خالفه من الحفاظ، وجعل نقصان هذا الراوي من الحديث دليلا على صحته، لأنه يدل على تحريه، وجعل ما عدا ذلك مضرا بحديثه، فدخلت فيه الزيادة، فلو كانت عنده مقبولة مطلقا لم تكن مضرة بحديث صاحبها، والله أعلم. Wuxuu yihi: واشتهر عن جمع من العلماء القول بقبول الزيادة مطلقا. Waxaa ka caanbaxay jamac iyo koox culimo ah, waxaa ka caanbaxay alqowlu biqabuuli الziyaadati mutlaqan, in la idhaahdo aziyaada min athiqati maqbuulatun, ziyaadada qofka hiqadii uu kordhiyey waa layska aqbalayaa, min hayri tafsiilin, tafsiil la'aan. Waa fuqahadii weeyaan, waa jamaaca min alfuqahaa. Walaa yata'ataa dalika cala ariiqi almuxadisiin. Ariiqada muxadisiinta haddaynu eegno, taasi ma soconayso buu sheekhu ku leeyahy. In la iska aqbalaa wax soconaya maasha. Aladiina muxadisiintaasoo yashtarituuna shardinaya fi saxiixi, xadiidka saxiixa ku shardinaya, u shardinaya anlaa yakuuna shaadan, xadiidka saxiixi inuu shaad noqdo, cafwan, inaanu shaad noqon. Culammada shardinaysa xadiidka saxiixi inaanu shaad noqon, dee ma soconayso in la yidhaahdo ziyaado kastoo iqa uu soo wariyey oo iqa uu kordhiyey wuxuu noqonayaa maxay? Waxay noqonaysaa maqbuula, la iska aqbalay. Idan markaa shuduudkii markaa may macnaheedu maxay? Shaadkii kasta waa la liqaya weya. Ila shaadku waa maxay? Waa inuu raawigu kordhiyo ama raawigu waa inuu soo wariyo waxaanay iqaadda kale aanay soo warin oo uu khilaafo. Haddii markaa la idhahdo waa la iska aqbalayaa ziyaado kasta oo iqadu uu ziyaadiyo, macnaheedu waxa weeyaan shaad kasta sidiisa ayaynu u liqaynaa oo biyo weliba aynu ka daba kabanayna, soo maha? Ma soconayso taasna. Walaa yata'ata dalika cala ariiqi almuxadisiin aladiina yashtariduuna fi saxiix an laa yakuuna shaadan. Marka dambena uma yufasiruuna shuduuda, shuduudka ku fasiraya mukhaalafatu thiqati man huwa awthaq minhu. Marka ziyaadadii haddii markaa ay noqoto mid wax weeye khilaafsan wixii ruwaadda kale ay soo warinaysay, ma dhici karto marka hadda in la yidhahdo waa la aqbalaya. Waalcajabu, arrinta la yaab kale, miman akfala dalika minhum, culammada arrinkaa wax weeyaan ka qaafilka noqday, maca ictiraafihi, iyagoo ictiraafsan, biishtiraati intifaa'i shuduudi, shaadnimada in wax weeyaan in shaadnimo xadiidku inaanu shaad inaanu noqon inay sharti tahay. Culimada shardinaya shaadka xadiidka shaadka inaan la aqbalaynin oo shardi shuruuda saxiixa inay ka mid tahay inaanu shaad noqon, oo ku daraya fii xaddi alxadiid asaxiixi, tacriifka xadiidka saxiixa iyo kada alxasan. Arrintaas waa la yaab in arrinkaas uu hoos maro, oo markay joogaan shuruudda xadiidka saxiixa iyo xasanka ay leeyihiin anlaa yakuuna shaadan ayaa shardi u ah.
Haddana marka la imaado ziyaada min athiqa, iska odhanaya maxay? Aziyaadatu min athiqati maqbuulatun, waa la aqbalaya, iska odhanaya, wax isqabanaya maaha. Waalmanquulu can a'immati almuxadisiin, can a'immati alxadiid, arrinta laga soo guuriyey a'immadii xadiiskii almutaqadimiin weliba horreysay. Markaasuu taxay 10 imaam oo ka mid ah a'immada xadiidka, ka Cabdiraxmaan ibni Mahdiy wa Yaxya Alqataani wa Axmed bni Xambal wa Yaxya bni Maciin وعلي بن المديني والبخاري وأبي زرعة وأبي حاتم والنسائي والدار قطني وغيرهم. Tobankaa imaam iyo qayrkoodba waxay qabaan ictibaaru tarjiix. Hoosta ka calaamadii, aham shay ictibaaru tarjiix, in la kala rajaxo mar walba oo aan la iska odhan ziyaada min athiqa waa la aqbalayaa iyo inaan la iska odhan aziyaada min athiqa lama aqbalayo. Mar kasta maxaa la eegayaa? Ictibaaru tarjiix. Mar walba in atarjiix bilqaraa'in, in wax lagu kala rajaxo maxay? Qaraa'inta meesha taalla, oo xadiid walbana uu qaato xukum gaara, ziyaado walbana ay qaadato maxay? Xukum u khaasayada. Ictibaaru tarjiixi fi ma yatacallaqu biziyaadati wagayriha, wixii ku saabsan xagga ziyaadada iyo qayrkeedba in mar walba la idhaahdo waxa la eegaya tarjiix, mar walba waa la kala rajaxayaa, ka miisaan badnaana ayaa waxa la qaadanayaa. Walaa yucrafu can axadin minhum, mid ka mida culimmadaas agtooda macruuf kama aha itlaaqu qabuuli ziyaada, in la iska aqbalo aziyaada min athiqa maqbuula waa la aqbalayaa iyo aziyaada min athiqa maqbuul ma aha. Halkaa waa la fahmay soo maha? Yani alآan alxaafid ibn Xajar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, alxaafid ibn Xajar raxmat ullah caleyh raxmatan waasica, hadda wuxuu ka dhigay maxay mas'aladii safxadda labaad markaan hadda usoo gudubnay, wuxuu naqdiyey horta culammada fuqahada ah ee iska odhanaya maxay? Aziyaada min athiqa waa maxay? Waa la aqbalaya. Tiibu horta naqdinaya, tiibu horta ilfaa laaba oo yidhi washtuhira can jamc min alculamaa, fuqahow ayaa u badan, laakiin jamaaco muxadisiin oo qowlka laftigiisa qabaa way jiraan, sida Alkhatiib Albaqdaadi, sida maalan inka Alkhatiib Albaqdaadi dabcan laba qowl uu ka leeyahay, sida Ibnu Xibbaan, sida Alxaakim iyo fuqahadu waa sida ay u badan yihiin oo ah aziyaada min athiqa inay tahay maxay? Maqbuulatun, aziyaada min athiqa in waxa weeye la aqbalayo. Ayib, alxaafid ibn Xajar raxmatullah caleyh waxa uu tilmaamo uu yidhi qowlkaasi qowl soconaya ma aha, in la iska idhaahdo aziyaada min athiqa waa maqbuula wax soconaya maaha. Sababtaan u soconayna maxay? Dee waxaanay u soconaynin waayo waxaan isqabanaynin aziyaada min athiqa waa maqbuula iyo shuruuda xadiidka saxiixa iyo xasanka waxaa ka mida an laa yakuuna shaadan. Shaadku muxuu ahaa? Waa in raawigu wax cusub waa inuu la yimaado keligii isagu soo wariyo. Marka dee ma dhici karto in layska idhahdo ziyaada min athiqa oo dhan baa la wada aqbalayaa, haddana xadiiskii shaadka ahaa lama aqbalayo, sax ma ah, liannu ziyaada min athiqa iyo shuduudku siba isu soo gudagelayaan. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah ee baabkan sii adkeynaya, culammada mustalaxu waxay kuu kala sheegayaan mustalaxaad kala duwan oo abwaab kala duwan kugu soo kala maraya oo maca haada isdhexgelaysa oo aan laguu sheegaynin in ay isdhexgelayso. Marka waxaan xasuustaa berigaan dhigan jirnay kulliyat alxadiid mustawaa saddexaad marka aanu maraynay bayna soo martay mawduucan maxay? Ziyaada min athiqa, mustawii saddexaad fi kulliyat alxadiid. Waxaan isku dayi jiray mabxath walba mabxadka aanu marayno cala alaqal inaan u akhriyo kitaab haddaan heli karo mustaqila oo madax bannaan oo laga qoray hada almawduuc, hada alnowc. Waan garanaya masaajidka Nabiga sala allah alay wasalam, maktabadda xaramka ayaa waxaan ka helay kitaab la yidhaahdo Ziyaadat athiqa oo iska leeyahay addoctor Xamza Almallibaari. Doctor Xamza Almallibaari doctor Hindiya weeyaan, rag cilmi xadiiska ku mashquulsan, aadka maasha Allah cilmiga xadiiska wax badan ka qoray, wain kaan masaa'isha qaarkood qaabka u tarxiyo yani abiici ragga lagu qabsaday buu ka mid yahay waxyaalaha qaarkood, laakiin baxsigiisaas acjabani, baxsigaasaan akhriyey, Ziyaadat athiqa, Doctor Xamza Almalibaari. Marka wuxuu tilmaamay 7 baab oo ka mida abwaabta mustalaxu dhammaantood inay yihiin abwaab isku wada mida oo iswada khusaysa: ziyaadat athiqa, tacaarud alwasl walirsaal, tacaarud alrafci walwaqf, alidraaj, shuduudka, nakaarada, almunkar, ashaad, almunkar, ziyaadat athiqa, kullu hada maxay sheekh abwaab ishoosgelaysa oo calaaqa leh weeyaan. Mushkiladayna haystaa maxay ku tagtay mustalaxa? Mabxath walba meel baa lagaga warramayaa, ardaygu sidiisu u qaybaya, sidiisu u xifdiyaya, la islama doonanayo. Waxaad maxay in wixii maxay la isla doonto.
Ila wuxuu waxay ka wada warramaya dhammaantoodba nin hiqo wax kordhiyey, ama a kordhiyo wasli oo muttasil waxaa ka dhigo, ama a kordhiyo rafci oo xadiis marfuuca ka dhigo, ama a kordhiyo ziyaado, ama a kordhiyo tusaale ahaan ama shuduud ku magacaabo ama nakaara ku magacaabo. Wixii baa noqday maxay? Ashyaa abwaab mutadaakhila. Runtii markaa waxay u baahan tahay abwaabta noocani aqwaashii horta nadariyan in aqwaasha ahlucilmiga si fiican loo eego, bacda haadana tadbiiqii ahlucilmigii hore aimadii mutaqadimiinta in la eego. Alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala wuxuu hadda soo naqliyey 10 imaam oo ka mid ah a'imat alxadiid almutaqadimiin, a'immadii weliba horreysay ayuu yidhi culamaa alxadiid almutaqadimiin, yacni annuqaad, culamada wax naqdiya. Waa ahlucilmi kooban weeyaan. 10-kaa nin hadda uu magacaabay baa ugu cadcad, 10 kalena waa laga yaabaa in lagu soo dari karo. 20-kaa nin baa laga yaaba maxay cidda ugu badan ee xadiista xukunta ee haddaad maanta baadho axkaamta xadiidka mutaqadimiintu ay ku wareegayso ay yihiin raxmatullahi calayhim raxmatullahi waasica. 10-kii iyo weliba qayrkoodba wuxuu yidhi ziyaada min athiqa marka la eego daabidka u yaalla waa maxay? Ictibaaru tarjiix. Waa in la idhaahdo xadiid walba wuxuu qaadanayaa xukum u khaas ah, likulli xadiiثin naqdun khaasun, siduu tilmaamo alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, likulli xadiiثin dawqun khaas. Xadiis kasta wuxuu leeyahay dhadhan u gaara, dhadhan u gaara buu leeyahy oo xukum u gaara buu leeyahy, oo waxa weeye layskama odhanay maxay ama la wada aqbalo ama yaan la wada aqbalay. Iminka ra'yiga hadda halkan shiikhu ka soo naqlinaya a'immada mutaqadimiinta iyo ra'yigii hore shiikhu uu doortay may iswaafaqayaan mise waa laba xukum oo kala duwan? Xukumkii hore muxuu ahaa? Aziyaada min athiqa in loo eegayo xagga macnaha, fain kaanat munaafiyatan, in kaanat aziyaadatu munaafiyatan liriwaayati aljamaaca, riwaayada jamaacada haddii ay ka hor imanayso in laga tago, haddii ay waafaqaysana in la kala rajaxo. Ama halkan dambe waxaa ku qoran aqwaasha ahlucilmiga a'immada uu soo naqliyey ictibaaru tarjiix, mar walba in la eegayo alqaraa'in almurajixa, qaraa'inta wax lagu kala rajaxayo, mar walba inay khaadic u noqonayso maxay wixii la odhan jiray qariino, oo aan la eegayn xagga macnaha, macnihii ma munaafiba, miyay isdiidayaan mise xagga macnahaan isma diidayaan, miyay iswaafaqayaan xagga macnahaan mise isma waafaqayaan. Idan alxaafid ibnu Rajab, alxaafid ibnu Xajar, Rajab Xajar aad bay isugu egey soo maa, Rajab Xajar waa laga marka qaarkood anuu Ibnu Rajab ujeeda inaan Ibnu Xajar idhahdo, anuu Ibnu Xajar ujeeda inaan idhahdo maxay Ibnu Rajab, raxmat ullahi calayhim ajmaciin radia allahu canhum can saa'ir culamaa almuslimiin. Alxaafid ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh hadda waxa uu rajaxay xaggan dambe in la eegayo mas'aladu inay khaadic u tahay qaraa'in, ictibaaru tarjiix, mar walba in la eegayo ziyaadadii ma la qaadanaya mise lama qaadanayo iyo qaraa'inteeda mar walba in la eegayo. Weliba wuxuu ku sii daray walaa yucrafu can axadin minhum itlaaqu qabuuli ziyaada, lagama yaqaan nin caalim ah, hadda waa axad, hadda waa qof keliya, muxadid keliya oo ka mid ah a'immadii hore inuu itlaaqay qabuulka oo yidhi waa la iska aqbalaya. Laa yucraf can axadin minhum inuu aqbalay waxa weeyaan aziyaada min athiqa raxmat ullahi calayhim. Haddaba waxaan leenahay ra'yigan dambe shiikhu halkan uu ku qoray ee a'immadii hore shiikhu uu nisbeeyey, ra'yiga ayaa horta xoog badan, kaasaana a'immadii 10 imaam buu shiikhu soo naqliyey oo qowlkaa ku tegay ra'yiga. Shaki markaa ma laha in qowlkan uu noqonayo maxay qowlka loo nisbeynayo a'immat alxadiid. Ra'yiga hore ee shiikhu ku tegey oo ah ziyaada min athiqa, macnaha la eegayaa haddii markaa macnaheedu ay iswaafaqaan oo xagga macnihii ay dhacdo muwaafaqo, waxaa dhacaysaa in la aqbalo, haddii macnaheedu munaafiye aanay noqonna waxaa dhacaysa inaan waxweye la aqbalin. Hada alqowl xaafidku markuu ku tegey raxmatullaahi calayhi wuxuu ugu tegey bisababi ta'hiirka fuqahada ama fiqigu shiikha uu saameeyey, fuqahadii baa sheekha ila saameeyey. Waayo muxadisiinta ragga la idhaahdaa ma eegayaan ziyaadadu ma sax bay ku noqonaysaa macnaheedu inuu sax noqdo mise waxa weye macnaheedu inaanu sax noqdo. Laa calaaqata, xukumka xadiiska aynu xukumayno laa calaaqata lahu bilmacnaa. Xukumka xadiidka muxadisiintu ay xukumayaan marnaba eegi maayaan. Haddii wallahi macnuhu uu noqdo macno saxa waa la aqbalaya, haddii macnihii macno saxa aanu noqon lama aqbalayo, haddii macnihii munaafi haddii ay noqoto waa waxa weye waa la celinaya, haddii munaafiye aanay noqon ma soconayso taas. Sheekh, hada alkalaam laa yamshi cinda almuxadisiin, laa yata'ata cala ariiqati almuxadisiin. Ninka muxadidku isagu wuxuu eegayaa hal hada alxadiid Saxa can الnabiyi sala allahu alay wasalam aw laa, Nebi Maxamed ma ka ansax mise kama ansax? Bas, ama macnuhu sax ha noqdo ama yaanu sax noqon, ama munaafiye ha noqoto ama yaanu munaafiye noqon, ictibaaru tarjiix. Mar walba waxa la eegaya maxay? Tarjiixa xadiiska iyo wax weeyaan ziyaadadaasi xukumkeeda uu wax weeye uu yeelanayo. Hadda halkaa ma la fahmo? Ayib, idan ra'yiga hore ee xaafidku ku tegey oo ah in la kala qaybinayo oo marna la eegayo munaafiye iyo hayr munaafiye inay noqoto, iyo ra'yiga cidda ku tagtay mar walba in la iska aqbalayo, labada midnaba kuma soconayso cala ariiqati almuxadisiin. Taqsiimkan xaafidku, taqsiimu thunaa'iga, labada qaybood hadda sheikhu u qaybiyey, hal hiya munaafiya xagga macno ahaan, miyay diidaysaa ciddaan soo warin oo xadiidka cidda aan soo warin iyo xadiiska cidda soo warisay xagga macno ahaan miyay isdiidayaan mise isma diidayaan? Taqsiim thunaa'iga weeyaan oo laba qaybood loo qaybiyey. Wuxuu ka soo qaatay taqsiimka Ibnu Salaax. Ibnu Salaax baa raxmatullahi caleyh kitaabkiisa muqadimada ama macrifatu culuum alxadiidka ayaa wuxuu sameeyey taqsiim thulaathi oo saddex qaybood ayuu u qaybiyey xadiiska. Geli mayno hadda taqsiimka thulaathiga iyo ishkaalaadka ku sugan ee fara badan. Wuxuu inagu iman doonaa insha Allahu tacaala ikhtisaar culuum alxadiid lilxaafid Ibn Kathiir raxmatullahi caleyh. Taqsiim runtii mushkila aad ishkaalaad badan runtii ku sugan yahay. Alxaafid Ibn Xajar ishkaalaadka markuu arkay xabaddii saddexaad buu ka jara, laba keliya ku kaaftoon. Labadiina ishkaalka ku soo arooraya waa maxay? Hada taqsiim laysa cinda annuqaad, laysa cinda ala'ima. Tobankan imaami hadda uu soo naqliyo, tobankuba waxay ku soconayaan ictibaaru tarjiixi fima yatacallaqu biziyaadati wagayriha. Marka ma jiro waxa la yidhaha taqsiim thunaa'i oo laba qaybood loo qaybinayo, munaafiya iyo hayr munaafiya. Mana jiro waxa la yidhahdo maxay? Taqsiim thulaathiya oo saddex qaybood loo qaybinayo, la odhanayo inay waafaqdo iyo inaanay waafaqin iyo inay barzakh dhexe inay tahay. Taas marna wax weeyaan arrin soconaysa maaha. Haddaba wuxuu ku sii daray xaafidku marka hadda alkhulaasa marka hadda waa maxay? Haddii lagu weydiiyo maa xukmu aziyaada min athiqa, maa xukm aziyaada min athiqa? Takhdacu lilqaraa'in الترجيح. Mar walba waxay noqonaysa maxay? In alqaraa'in almurajaxa in la bas khalaas. هل الزيادة من الثقة مقبولة مطلقا؟ الجواب لا. هل هي مردودة مطلقا؟ الجواب لا. Xadiis kasta wuxuu leeyahay dhawq khaas u ah, dhadhan wuxuu leeyahay gaara. Xadiis kasta wuxuu leeyahay dhadhan gaara iyo baaritaan gaara iyo tarjiix gaara iyo xukum gaara. Sheekh, Ilaahay ka baqa. Sawtii dhacday alimaam Albukhaari markii la weydiiyey xadiidka laa nikaaxa ila biwaliyi, la tilmaamay in irsaal iyo wasli la isugu khilaafay, sawkii yidhi alimaam Albukhaari: aziyaadatu min athiqati maqbuulatun, ziyaadada hiqada waa la aqbalayaa. Idinkuna hadda waxaad ku leedihiin laa, laa tuqbal mutlaqan walaa turaddu mutlaqan. Alimaamu Albukhaari imaamu alsunna wa amiiru almu'miniina fi alxadiid ayaa wuxuu ku tegey maxay? Aziyaada min athiqa inay tahay maxay? Maqbuulatu. Aljawaab waa maxay? Horey nuga jawaabna ana soo marta. ما شاء الله كل ما قاعد تاجي اللهم بارك ولا حسوستها أقرب واحد.
Waxaa la leeyahay Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala markuu leeyahay siyaadatu siqa maqbuula ka hadlayo xadiiska, markaa wuxuu taagnaa, wuxuu xukumayay dee si guud, xukun guud muu bixinay, siyaadada si guud muu sheegay.
Yani laakiin wuxuu xukumaya maxay?
Markaa dariiqa.
Ya salaam, wuxuu xukumaya xadiiska hadda uu dul taagan kaliya. Laakiin raggii fuqaha la odhan jiray intaasoo keliya intay arkeen bay yidhahdeen Imaamu Albukhaari baa nala socda, amiiru lmuminiin fi lxadiid, aziyaada min athiqa maqbuul. Marka aziyaada min athiqa maqbuul wuxuu uga jeeda xadiiskan, fi hada alxadiid. Marka xadiiska aad dul joogto waad odhan kartaa maxay? Aziyaadatu min athiqa fi hada alxadiid maqbuula, waziyaadatu min athiqa fi hada alxadiid غayr maqbuula. Mana aha qaacido guud oo xadiis walba iyo magaalo walo aad joogtidba aad wax way aad isticmaalayso. Haddaba markay halkaa marayso, Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh, maadaama caalim shaaficiya uu yahay oo yani Imaam Shaaficina raxmatullahi caleyh radia Allahu canhu ta'hiir iyo saameyn uu ku leeyahay culuum alxadiidka, waxay noqotaa in alimaam Alxaafid Ibnu Xajar inuu naqdiyo shaaficiyada oo dhaha shaaficiyo Imaam Shaafici dariiqiisii way khilaafeen. Markay fuqahadooda ay iska yidhahdeen aziyaada min athiqa maqbuula, dariiqii Shaafici laftigiisa ayay khilaafeen. Ay Ilaahay a ka baqaan oo dariiqii Shaafici u soo noqdaan. Markaasuu yidhi: waacjabu min dalika itlaaqu kaiiri min ashaaficiya. Arrintaa waxaa ka la yaab badan in badan oo shaaficiyada ka mida inay iska itlaaqeen alqawla biqabuuli ziyaadati thiqa, oo ay yidhaahdeen ziyaada min athiqa waa la aqbalayaa, maca ana nasa shaaficiyi, shaaficiga ay ku abtirsanayaan, yadullu calaa gayri dalika. Arrinta arrin aan ahayn buu qabaa Imaam Shaafici radia Allahu canhu can saa'ir culamaai almuslimiin. Fainahu qaala, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alrisaala, fii athnaa'i kalaamihi cala maa yuctabaru bihi xaalu raawi fi dabti, isagoo sheegaya raawiga Waqtiga la qaadanayo xadiiskiisa iyo dabdigiisa iyo xifdigiisa, wuxuu yidhi maa nasuhu, wax naskiisu uu yahay, wayakuunu ida sharika axada min alxufaadi lam yukhaalifhu, fain khaalafahu fawujida xadiiduhu anqasa kana fi dalika daliilu cala sixati makhraji xadiidi. Wuxuu yidhi wayakuunu, raawiga xadiiskiisa la qaadanaya wuxuu noqonayaa idaa sharika axada min alxufaad, haddii uu la wadaago ama uu wadaajiyo mid ka mida xufaadda, lam yukhaalifhu, ma khilaafayo. Raawiga aynu doonayno warkiisa in la qaato, haddii ruwaad kale oo xufaada uu wax la wariyo, ma khilaafayo horta. Fain khaalafahu, haddii raawigii xadiiskiisa aynu doonayno inaynu qaadanno hadduu khilaafo ruwaaddii kale, hadduu khilaafo, fawujida xadiiuhu, xadiiskiisii la helo, anqasa, mid ka waxa weeyaan naaqusan oo ka gaaban xadiiskii xufaadda kale ay soo warisay, kaana fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, daliilun, daliil ayaa ugu sugan, calaa sixati makhraji xadiiihi, xadiiskiisu inuu sax inuu yahay. Wamataa khaalafa, laakiin hadduu khilaafo oo yacni biziyaadati, ziyaada uu ku khilaafo, maa wasaftu, arrintii aan sifeeyey, adara dalika bixadiidihi, taasi xadiiskiisa ayay khilaafaysaa. Yaa ii sheegaya hadalka alimaam Shaafici khulaasadiisa? Alimaam Shaafici hadalkiisa ha codka wax yardala ya aywa.
Haddii xadiiskiisa uu kusoo wariyo isagoo ka gaaban axaadiista xufaadda kale ay soo wariyeen, Ku sugan daliil ah
Aywa. in la qaadanayo, soo ma? Jamiil. Haddii kalena?
Haddii uu laakiin siyaado wato, Halkaas waxa weeyaan
Aywa. Taasi xadiiskiisii way dhimaysa. Idan wuxuu sheegay wax la yidhaahdo ziyaadat athiqa iyo naqsu athiqa. Naqsu athiqa, hiqadii xadiiska hadduu nuqsaamiyo iyo inuu hiqadii xadiiskii inuu kordhiyo, waa laba xaaladood kala duwan. Xadiiskii iminka waxaynu ka warramayna maxaa xukmu ziyaadat athiqa. Waxaynu ka faaidnay Imaam Shaafici xukmu naqsi athiqa, hiqadii haddii xadiiskii uu nuqsaamiyo xukunkiisa muxuu noqonaya? Wuxuu yidhi wayakuunu ida sharika axada min alxufaadi lam yukhaalif. Horta haddii raawigaasi xufaadda kale uu wax la wariyo waa inaanu khilaafin. Fain khaalafa, hadduu khilaafo, muxuu ku khilaafi karaa? Ima binaqsi wa ima biziyaada. Fawujida xadiiduhu anqas, uu nuqsaamiyo xadiiskii, kaana fi dalika daliilu cala sixati makhraji xadiidihi, waxay kutusinaysaa xadiiskiisu inuu saxiix yahay. Kayfa hada? See u dhici karta? Kayfa hada? Maxamed sheekhu inuu hadduu nuqsaamiyo ziyaada ah. Jamiil. Yaa kale halkaasi caddaynaya hadduu nuqsaamiyaba xadiiskii maana kutusinan xifdigiisu inuu gashwash yeesho? Ya
Intaas la isku waafaqsan yahay sheekh.
Ya.
Intan uu isagu soo wariyey xadiidka ka mid Ruwaad kale way ku waafaqsan.
Ha. Way ku waafaqsan yihiin. Marka inta
Laakiin intii ziyaadada kuwa kale ay la dheeraad yihiin ba.
Jamiil jiddan, jamiil jiddan, axsantuma. Mushkiladdu waa maxay? Waa hadduu wax kordhiyo. Laakiin haddii intii ruwaadda kale ay soo warisay uu wax ka gaabiyo oo wax ka waabiyo oo intaa uu soo wariyey laakiin ay tahay wax ruwaadda kale ay la wadaagayaan, taas iyadu dhib ma laha. Waxaana la idhahdaa qasarahu fulaan. Kutubta muxadisiinta, kutub alcilal, maxaa kugu soo maraya? Qasarahu Xamaad. Xamaad baa gaabiyey xadiiska. Aad aad buu isticmaalaa qasarahu fulaan. Marka naqsiga ama qasarahu ama qasara bihi fulaan, hebel baa gaabiyey ama hebel baa gaabsaday ama hebel baa soo khulaaseeyey iyo wixii la mid, qasarahu fulaan. Marka xadiiska noocaasa haddii isagu uu nuqsaamiyo, dee intuu nuqsaamiyey waa in ruwaadda kale maxay ay kala siman tahay, ruwaadda kale ayay wadaagaan oo wax weeyaan uu kala siman yahay. Waliajli hada wixii hadduu gaabiyo, muxuu yidhi? Fawujida xadiiduhu anqas kana fi dalika daliilun cala sixati makhraji xadiidihi. Xadiiskiisi markaa in la qaato ayuu markaa noqonaya. Taqsiirkana waxa aan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala tusaalaha inoo soo socda ee xadiidka Cawsaja can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma. Halkaasaan in yaroo tafsiila kusii dari doonaa. Wamataa khaalafa, Hadduu kordhiyo xadiiska oo mukhaalafo ula yimaado. Wamataa khaalafa maa wasaftu, Shaafici muxuu yidhi? Wixii aan sifeeyey oo ah anqas inaanu noqonay, asyad inuu noqdo, xadiiskii wax ku darsado, adara dalika bixadiidihi, taasi xadiiskiisii ayay dhibaysaa. Wa muqtadaahu, haddaba hadda waxaa la sharaxaya hadalka Shaafici. Allah, hadalka Shaafici maxaa la isku qabsada? Shaafici intaa yar buu tuurtaa oo kale, raxmatullahi alayhi, iska dhaqaaqa isagu, hadalkiisa baa ummaddu isku sii qabsataa. Maxaa looga jeedaa? Yani waxa cajiib, ma doonaya inaan idin tashuushiyo, laakiin Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh laba tafsiiroo kala duwan buu ku kala fasiray. Hadda halkan tafsiir buu saara, Annukat Alwafiya fi Sharxi Alalfiya lilbiqaaci, tafsiir kan ka duwan oo cagsi ku ah ayuu saara, laakiin baddaa ma gelayno hadda. Waxaynu ku kaaftoomaynaa sida hadda halkan ku qoran. Wa muqtadaahu, hadalkan waxaa laga fahmayaa annahu idaa khaalafa, Shaafici hadalkiisa waxaa laga fahmayaa annahu idaa khaalafa, haddii raawigii uu khilaafo oo fawujida xadiiuhu asyad, la helo xadiiskiisii inuu kordhiyey oo ruwaaddii kale waxay soo wariyeen uu ka kordhiyo, adara dalika bixadiiihi, taasi xadiiskiisii ayay dhibaysaa. Fadalla, waxay ku tusinaysaa calaa ana ziyaadata alcadli cindahu, ziyaadada ninka caadilkii wixii uu soo wariyey, cindahu, Shaafici agtiisa, laa yalzamu qabuuluha mutlaqan, mar walba inaan la aqbalaynin, ee tafsiilkaasi inuu ku jiro asyad iyo anqas, mar uu nuqsaaminayo iyo mar uu ziyaadinayo. Wainamaa tuqbal, waxa laga aqbalayaa, min alxaafidi, ninkii xaafidka ahaa, fainahu ictabara an yakuuna xadiidu hada almukhaalifi anqasa min xadiidi man khaalafahu min alxufaad, oo waayo wuxuu xisaabiyey, wuxuu ka dhigay xadiidka, fainahu ictabara an yakuuna xadiidu hada almukhaalifi, xadiidka qofkan mukhaalifkaa, anqasa, inuu ka waxweeye nuqsaansan yahay, min xadiidi man khaalafahu min alxufaad, xadiidka cidda kale xufaaddii wax weeyaan khilaaftay. Wajacala nuqsaana hada araawi, nuqsaankana wuxuu ka dhigay daliilan calaa sixatihi, in xadiiskaasi uu saxiix inuu yahay, liannahu yadullu cala taxariih. Intaa hoosta ka calaamada maxay u noqotay? Naqsu hiqa, iqadii xadiidkiisii hadduu nuqsaamiyo maxaa loo aqbalaya ee daliil ay u tahay calaa sixati xadiidihi? Liannahu yadullu cala taxariih, waxay kutusinaysaa raawigaasi inuu wax iska hubsanayo, inuu wax iska hubsanayo ayay ku tusinaysaa. Altaxarii, inuu wax iska hubsanayo oo uu dadaalayo. Waxaa ku jira warac iyo inuu xalaal miiranayo, waxaa ku jira taxari, tathabut, inuu wax iska hubsanayo. Hadihi faa'idat eesh? Taqsiirka ruwaaddu ay gaabiyeen faa'iidada marka ay leedahay weeyaan. Wajacala maa cadaa dalika, Shaafici wuxuu ka dhigay wix intaa ka soo haray mudiran bixadiidihi, mid xadiiskiisii dhibaysa. Fadakhalat fiihi, maxaa soo gashay? Aziyaadatu. Falow kaanat cindahu maqbuulatan mutlaqan, haddii la iska aqbali lahaa, lam takun mudiratan bixadiidi saaxibiha, damay dhibteen. Wallahu aclam. Marka alkhulaasa haddaynu soo koobno, alimaam Ashaafici raxmat ullahi caleyh xadid warkiisa waxaa laga fahmayaa in raawigu marna xadiiskii, marna inay dhacayso naqsu hiqa oo iqihii qofkii raawigii iqada xadiiskiisii uu gaabiyo, marna ziyaadatu hiqa oo xadiiskiisii uu kordhiyo. Haddii uu wax nuqsaamiyo xadiiskiisii waa la aqbalaya, oo taqsiirka noocaasa waa la aqbalaa, qasarahu fulaan waa la aqbalaa, waayo liannahu yadullu cala ataxrii. Asbaab baanu leeyahy kala duduwano, wax ka mid aynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Haddii laakiin raawigii iqada ahaa xadiiskii uu wax ku darsado oo uu kordhiyo, taas iyadu waxay noqonaysaa maxay? In la iska hubiyo. Shaafici wuxuu tilmaamay inay dhibayso, taduru bixadiidi saaxibiha. Marka Alxaafid Ibn Xajar wuxuu ku leeyahay dee Shaaficiyada inay khilaafto hadalkii Shaafici oo ay ka hor timaaddo oo ay iska itlaaqaan oo ay idhaahdaan ziyaadada raawi kasta oo iqa ah wuxuu soo wariyey ee uu kordhiyo waa la qaadanayaa, hadalkan Shaafici bay ka hor imanaysaa. Marka Shaaficiyadu dee hadalkii Shaafici way khilaafeen, iyagoo Shaafici u abtirsanaya. Taasi waa mas'alo. Waxaa kaloo aynu qaadanay alkhulaasa inay tahay ziyaada min athiqa xukumkeeda haddii lagu weydiiyo, xukum meel u yaallo u jaan go'an inaanu jirin, oo aan la odhanayn waa la iska aqbalayaa ama waa la iska radinayaa, ee la odhanayo likulli xadiiin naqdun khaas, xadiis kasta xukum gaara buu leeyahay, ziyaado kasta xukum gaara ayaa ay leedahay. Culammada waaweyn ee laga soo naqliyey, a'immada laga soo naqliyey aziyaada min athiqa inay yidhahdeen waa maqbuulana, waxa ay uga jeedaan mar walba xadiiskaa ay dul joogaanoo keliya ayuunbay iyagu xukumayaan, xadiiskaa ay dul joogaan ayuunbay xukumayaan. Yacni intaa waxaa la odhan karaa maxay? Waa khulaasada marka aad baabka loo soo duuduubo, khulaasada baabkan iyo mucda ku jirta intaasuu noqonaya. Xaafidkana raxmatullahi calayhi ra'yigiisii hore ee ahaa takuuna ziyaada munaafiya inay noqoto iyo munaafiya inaanay noqon waa ra'yi Waxa weeyaan aan waafaqsanayn ra'yiga a'immadii nuqaadda ahaa ee waaweynaa. Ra'yigan dambe ee uu doortay ra'yi waafaqsan maaha, ee waxa miisaan badan ra'yigan dambe ee uu doortay. Ama ra'yiga munaafiya iyo hayr munaafiya aslan macnaha in la fiiriyo ayaa ay ku xidhantay. Munaafiya iyo hayr munaafiya marka loo qaybinayo ziyaadada, waxay taasi khaadic u tahay macnaha in la fiiriyo. Culamada muxadisiintuna waxba kuma saxiixiyaan macnaha sax ah iyo macnuhu sax ma ah, ee culamada xadiidku waxay u fiiriyaan sanadkuma ansaxay mise sanadkuma ansaxay, sanadkuma ansaxay mise sanadkuma ansaxin. Laakiin macnaheedu inuu noqdo munaafi oo xadiiska kale in ziyaadadan asalka xadiiska inay diidayso iyo inaanay diidaynin xukum laguma dhisayo cinda a'immati nuqaad raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Qaala raximah allahu tacaala, intaa horta intaas waa iska caddan filaya. Wax su'aale qof yar halkaa midmadow kaga jira ma jira? Sayn u sii aana ya ha cabes nin fiqo lagu kalsoon yahay haddii sanadkuna uu sax yahay. Ha maantoo dhan aynu ka hadlayna taas unbay maantoo dhan ziyaadada aynu ka warramaynay, ziyaadada aynu ka warramaynay waxay ahayd qof hiqa ah, sanadka xadiiskuna uu saxiix yahay, ziyaadadaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxay u noqonaysaa tarjiix bilqaraa'in, in mar walba la yidhahdo maxay waxaa la eegayaa qaraa'in baa la eegayaa, oo dee marna waa la qaadanaya marna waa laga tegaya, marna waa la qaadanaya marna waa laga tegaya. Marka waxay noqonaysaa mar walba in la eego maxay qaraa'inta iyo qofkan xifdigiisa iyo dabdigiisu suu yahay iyo ruwaadda kale xadiiska wax uu ku khilaafay se ay yihiin. Marka waxay noqonaysaa mukhaalafo caadiya noqonaysaa. Mukhaalafada caadiguna waxay u baahan tahay in la kala rajaxo, ictibaaru tarjiix. Waa arrintu xaafidku inoo soo sheegay raxmatullahi caleyh, altarjiix bilqaraa'in waxaana u baahan tahay qariino. Su'aal kale?
Sheekh, iminka markaynu biictibaarka eegno xadiis bay naga soo horbaxo, waxaan eegnay raawigii iyo jamaaco kale khilaafay oo siyaadiyey. Deetana waxaynu eegnay inuu khilaafay oo xadiiskaasna aan la ictibaarinayn siyaadadiisa. Raawiga laftarkiisa mayna wax ku saameynayno dabdigiisa marka aan wax aanu ku imanayn?
Ta xukumka ku saabsan raawiga goormaa lagu xukumaya haddii raawigii uu khaldamo, taasi halkanoo keliya gaaru maaha. Raawigu hadduu khaldamo oo uu wahmiyo oo qalad uu ku dhaco, goormaa xifdigiisu uu nuqsaamaya oo xifdigiisu uu daciifaya? Taasi waxay ku xidhan tahay axaadiista uu soo wariyey. Haddii axaadiista uu soo wariyey 1000 xadiis hadday tahay oo laba xadiis uu ku khaldamo, dee waa nin hiqa ah, hiqa buuxo weeye sheekh. 989 xadiis buu saxa, laakiin mid buu qalday ama wuxuu qalday laba, dhib ma laha sheekh. Laakiin shan xadiis buu soo wariyo, saddex baa qalada. Marka horeba shan buu lahaa, ya shan buu lahaa marka horeba, wuxuu la shir yimiba, wuxuu marka horeba la shir yimi shan xadiis buu kala yahay, saddex baa qaldan. Maxaan leenahay maxay? Hada sayi lxifdi weeyaan, sayi lxifdi ninkaas waxa mahay. Marka mid baa waxay yidhahdaan, wuxuu yidhi saddex arrimood baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii wuxuu gelayaa janno. Saddexdii arrimood anigu mid baan ilaaway buu yidhi, sheekhayguna mid buu ilaaway, Cikrimo Ibnu Cabbaas ka wariyay isna mid buu ilaaway. Saddexdii arrimood jannada lagu gelayay saddexdiiba waa maxay? Waxaa laga sii xasuustaa un maxay qofkaasi jannuu gelaya. Marka ma soconayso sheekh. Marka calaa kulli xaal waxay u baahan tahay maxay? Qaraa'inta sheekh iyo tarjiixa in la eego. Marka runtii waa masale aad runtii u ishkaal badan. Hadda lafteedu waxaanu geli doonaa masale kale lafteedu ishkaalkeedu aanu sahlanayn oo ah shaadka iyo munkarka. Qaala raximah allahu tacaala: fain khuulifa ay araawi biarjaxa minhu لمزيد ضبط أو كثرة عدد أو غير ذلك من وجوه الترجيحات، فالراجح يقال له المحفوظ، ومقابله وهو المرجوح يقال له الشاذ. مثال ذلك ما رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه من طريق ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن عوسجة عن ابن عباس. وابن ماجه ساس الله أخري مر والبا. وابن ماجه من طريق ابن عيينة اسكا وابن ماجة من طريق ويجران أهل العلم قال كذو استعمال ابن ماجة، لكن تأمل هالكاس هو هأوي شيخ. يا صاحي نطق ماجه بالها بلا لجاجة، يا صاحي نطق ماجه. شيخنا الشيخ صالح العصيمي حفظه الله تعالى مجالس قار بن يريه يا صاحي نطق ماجه، ماجه إن نقول دواقا بالها بلا لجاجة، هأوية بلا لجاجة يدو ضود أنا جن دودن شيخ لا تناقش لا تناقش ضود كما فرنا مرقى، لكن هو رأيك كلفتك يسوي لك ويريا. يا صاحي نطق ماجه بالها بلا لجاجة. ما رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه من طريق ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن عوسجة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا توفي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يدع وارثا إلا مولا هو أعتقه. الحديث. وتابع ابن عيينة على وصله ابن جريج وغيره.
وخالفهم حماد بن زيد فرواه عن عمرو بن دينار عن عوسجة ولم يذكر ابن عباس رضي الله عنهما. قال أبو حاتم: المحفوظ حديث ابن عيينة، انتهى كلامه. فحماد بن زيد من أهل العدالة والضبط، ومع ذلك رجح أبو حاتم رواية من هم أكثر عددا منه. وعرف من هذا التقرير أن الشاذ ما رواه المقبول مخالفا لمن هو أولى منه، وهذا هو المعتمد في تعريف الشاذ بحسب الاصطلاح. فإن خولف haddii la khilaafo, ay الراوي raawigii haddii la khilaafo, biarjaxa minhu raawi ka miisaan badan hadduu khilaafo, limasiidi dabtin raajixnimadaasoo ah limasiidi dabtin ay liziyaadati xifdin, dabdiga waxaa looga jeedaa xifdigii cuslaa, xifdigii zaa'idka ah, aw karati cadadin ama tiro badan, tiradii oo badan oo wax weeyaan waxaa la khilaafay raawigii waxaa lagaga xoog batay tiro badnaan, aw gayri dalika min wujuuhi tarjiixaat ama wejiyada kale ee wax lagu kala rajaxo. Faaraajixu riwaayada raajixa ah yuqaalu lahu waxaa la odhanaya almaxfuudu. Riwaayada raajixa ee miisaanka badan waxaa la odhanaya waa maxfuud. Wa muqaabiluhu riwaayada ka soo horjeeda ee aynu ka tegayno wa huwa almarjuuxuye yuqaalu lahu waxaa la odhanaya ashaadu, shaad baa la odhanaya. Dabeedna wuxuu sheegay tusaalu sheegay. Marka hores horta aynu fahanno meesha maxaa maraya shaad iyo maxfuud. Wuxuu yidhi haddii raawigii la khilaafo oo raawi kale oo ka xifdi badan uu khilaafo ama ruwaad kale oo ka tiro badan ay khilaafto, xadiiska raawigaas la khilaafay xadiiskiisu wuxuu noqonaya shaad. Riwaayada cidda ka xifdiga badan ee ka tirada badan riwaayadooduna waxay noqonaysaa almaxfuud. Intaa waa la haya soo ma taasoo fududa dee. Marka iminka waxaynu baranaynaa shaadkii aynu ku soo sheegnay shuruudda xadiidka saxiixa: itisaalu sanad wa cadaalat ruwaa wa dabtuhum wa an laa yakuuna shaadan. Shaad waa inaan noqon xadiidku. Shaadku waa maxay? Waa inaan meesha waa inaana dhicin maxay? Mukhaalafa liman huwa arjax, cid kaa miisaan badan waa inaanay ku khilaafin. Dabeedna tusaalu sheeg, tusaalaha si fiican lagu fiirsado. Xadiid wuxuu ihi Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja. Liajli hada waxyaala muhiimaadka waxaa ka mid ah in la ururiyo maxay مثلا التمثيلات عند المحدثين ama الأمثلة في كتب المصطلح, amhilada iyo tusaalayaasha kutubta mustalaxa. Dhowr xadiis oo kooban waxaa laga yaaba ilaa 30 xadiis inay ku wareegaanba tusaalayaasha, ilaa Tadriib الraawi, ilaa Fatxu lmugiif. Waxaa laga yaaba amhilada ku qoran ee cilmiga mustalaxa u adeegaysa, khusuusan inta hore axkaamtu ay ku dhisan tahay, waxa laga yaaba wax kooban inay noqoto, ilaa 20 ilaa 30 xadiis baa laga yaaba inay noqoto. Amhiladaas in si fiican loo xifdiyo isku day, amhilada in si fiican loo xifdiyo. Marka tusaalayaasha caankaaba ku jira tusaalahan shaadku doonaya sheikhu inuu u tusaaleeyo. Xadiid wuxuu yihi Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja wuxuu soo wariyey min ariiqi Ibni Cuyayna can Camri bni Diinaar can Cawsajata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajulan tuwufiya cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Nin baa dhintay waqtigii nabiga alayh salatu wasalaam, walam yadac waaritan, cid dhexal joojisana ma haysto, ilaa mawlan huwa actaqahu, addoon uu xoreeyey mooyaane. Alxadiid iminka xadiidkan hadda ma muttasil ba mise waa munqatic? Xadiid muttasila soo ma? Ayib, ma mawsuul ba mise waa mursal? Waa xadiid mawsuula weeyaan. Wa Cawsaja can Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Taabaca Ibnu Cuyaynata calaa waslihi, Ibnu Cuyayne waxaa ku mutaabiceeyey wasliga xadiidkan inuu mawsuul inuu yahay Ibnu Jurayj. Marka Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cuyayna iyo keyrkoodba waxay ku tageen xadiidku inuu yahay maxay? Can Ibni Cabaas oo mawsuul inuu yahay. Wa khaalafahum waxaa khilaafay Xamaad ibnu Zaydin, farawaahu wuxuu ka soo wariyey can Camri bni Diinaar can Cawsaja walam yadkur Ibna Cabaas. Idan muxuu ka dhigay xadiidka? Xadiidka muxuu ka dhigay? Mursal buu ka dhigay. Mar haddii taabicigii Cawsaja uu yidhi can inabiyi sala allah alay wasalam, Ibnu Cabaasna meesha laga saaray, muxuu noqday? Mursal buu noqday. Qaala Abu Xaatim, hadda marka waxaynu eegayna maxay? Alqaraa'in. Qaala Abu Xaatim: almaxfuudu xadiidu Ibnu Cuyayna. Maxfuud maxaa xadiidka Ibnu Cuyayna maxay ah? Mursalkaa soo maa? Ya kii mawsuulkaa soo maa? Waayo mawsuul maxaa ka dhigay Ibnu Cuyayna iyo Ibnu Jurayj xadiiska hore? Mawsuul waxaa ka dhigay Ibnu Cabaas yaa sheegaya Ibnu Cuyayna iyo Ibnu Jurayj waxay gaarhayaan Ibnu Cabaas. Baynama Xamaad ibnu Zayd isagu muxuu ku tegey xadiidku inaanu Ibnu Cabaas inaanu ku jirin, can Cawsaja ana nabiya sala allah alay wasalam ana rajulan tuwfiya. Almaxfuudu xadiidu Ibnu Cuyayna. Abu Xaatim wuxuu yihi maxfuud waxaa xadiidka Ibnu Cuyayna. Faxamaad ibnu Zaydin min ahli alcadaalati waadabt, Xamaad ibnu Zayd wuxuu ka mid yahay min ahli alcadaalati waadabt.
Dadka cadaaladda iyo dabdiga u saaxiibka ah. Wamaca dalika rajaxa Abu Xaatimin riwaayata man hum akharu cadadan minhu. Abu Xaatim wuxuu rajaxay riwaayada cid waxa weeyaan ka tiro badan, man hum akharu cadadan minhu. Ayib, iminka tusaalahan aynu fiirsan, tusaalaha iminka hadda meesha yaalla, tusaalaha iminka hadda meesha yaalla, waxaa hadda meesha yaalla mawsuul iyo mursal. Ruwaad jamaaca ah, Ibnu Cuyayna, Ibnu Jurayj, oo xadiidka maxay ka dhigeen? Mawsuul bay ka dhigeen. Xamaad ibnu Zaydna xadiiska muxuu ka dhigay? Mursal buu ka dhigay. Xamaad ibnu Zayd mursalnimada xadiidka uu ka dhigay, xadiidkii muxuu ku sameeyey? Ma ziyaaduu ku sameeyey mise nuqsaan buu ku sameeyey? Ya naqsi buu ku sameeyey. Naqsigana maxayna soo maray? Naqsigu hadduu qofku raawiga xadiiska hadduu nuqsaamiyo, maxayna soo maray? Kaana dalika daliilan cala sixati makhraji xadiidihi. Xamaad ibnu Zayd wuxuu ku jiraa ruwaadda macruufka ku ah taqsiiru lxadiid, xadiiska in lasoo gaabiyo macruuf buu ku yahay. 24 raawi, 24 raawi oo ka mid ah ruwaadda xadiiska soo wariya oo Xamaad ibnu Zayd uu ka mid yahay ayaa waxay macruuf ku yihiin maxay? Taqsiiru alxadiid, xadiiska in lasoo gaabiyo. Xamaad ibnu Zayd wuu shaki badan yahay, kaiiru shaki Xamaad ibnu Zayd. Sidaa awgeed wuxuu isku dayayaa xadiiska mar kasta oo intuu xadiiska gaabin karo oo xadiiska shaki au gelin karo oo taxari iyo dadaal inta uu la iman karo inuu la imaado. Waliajli hada xadiiska u gaabiyey. Haddii markaa taa aynu ku soconno oo ah Xamaad ibnu Zayd xadiiska inuu gaabiyey oo taqsiir uu ku sameeyey, tamthiilka xaafidku uu u xujaysanayo raxmatullaahi caleyh waradia allahu canhu uu u xujaysanayo inuu tusaale u noqonayo shaadka, wuxuu noqonaya maxay tusaalahaasi? Tusaale aan yara wax weeyaan ya waa la fahmay soo ma waaye. Maalan bacd ahli cilmi sida maalan doctor Ibrahim Allaaxim sharx Nusaha wuxuu ku tegey hada tamthiil hayru daqiiq, tamthiilkani daqiiq maaha, yani tusaalihii loo baahnaa maaha. Waayo hadda meesha hadda maxaa yaalla? Xadiid mawsuula iyo xadiid mursala. Mursalka cidda mursalka ka dhigtayna waa iyo waa Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zaydna waa kathiiru shaki, nin shakigiisu uu badan yahay weeyaan. Marka calaa kulli xaal alkhulaasa, shaadku waxa weeyaan waa khilaafka uu khilaafayo raawigii xadiidka hiqada ahaa inuu khilaafo cid ka tiro badan, cid ka cadad badan inuu khilaafo. Laakiin taas mar walba waxay u noqonaysaa baabkii hore aynu soo sheegnay oo ah maxay? Ictibaaru tarjiix. Maaha inaad ka tiraahdo khilaaf kasta oo raawigu uu khilaafo ruwaadda kale uu khilaafo waa laga tegaya, ma soconayso. Ee wax laga yaaba marmarka qaarkood maxay intiisu ay miisaan badnaato oo tooda laga tago ayaa dhici karta marka qaarkood. Walaajli hada ictibaaru tarjiix. Baabkan shaadku wuxuu soo hosgelaya maxay? Baabkii hore aynu sheegaynay oo ziyaadatu thiqadii ah, waxaanu noqonaya ictibaaru tarjiix in wax weyn la qaato. وعرف من هذا التقرير بوري أن الشاذ شاذ إنه يهي ما رواه المقبول مخالفا لمن هو أولى منه. ما رواه المقبول قف كسوري وحوية مقبولك مخالفا لسوى خلاف لمن هو أولى منه عدك حكم بدن. مركا الشاذ مخالفة المقبول لمن هو أولى منه، أو مخالفة الثقة لمن هو أوثق. مقبولنا وحلو إلي سي وحوية وصل قاله حديثك صحيحها يكي حسن كها، نينكي ثقتها يكي صدوقها، لبضو سي وصل وضع هوس قالان إن لا إدهذا ما رواه المقبول أي كفي عن إن لا إدهذا محي ما رواه الثقة. وهي المقبول كي حديث كيس الأقبلي، أما حديث كيس صحيح ما قالوا، أما حديث كيس حسن ما أن نقضيه. طيب أنا كوسي درنا مركا هورت الشاذكو مصطلح الشاذ اللي هذا ومصطلح قليل عند العلماء. ويجرتا إن استعمالين شافعي iyo Tirmidi, laakiin waa mustalax naadir, xataa qaliil maaha, waa naadir cinda almuxadisiin, maba isticmaala masha. Booskiisa waxaa la isticmaalaa oo aad u badan almunkar. Xadiiskaasi waa munkar baa la isticmaalaa. Booskiisa waxaa ku jira oo aad loo isticmaala maxay? Almunkar. Xadiiska in la yidhahdo maxay? Xadiiskaasi waa munkar. Ayib, shaadku markaa waa wax adag. Waliajli hada alxaafid Asuyuuti wuxuu ku oranaya fi tadriib: walicusri shaadi lam yufridu axadun bitasniif. Culamada xadiiska cid kitaab gaara ka qortay ma jirto, waayo wax adag buu yeeshay. Qaala raximah allahu tacaala: wain waqacat almukhaalafatu lahu maca aldacfi faالraajixu yuqaalu lahu almacruuf ومقابله يقال له المنكر. مثاله ما رواه ابن أبي حاتم من طريق حبيب بن حبيب، وهو أخو حمزة بن حبيب الزيات المقرئ، عن أبي إسحاق عن العيزار بن حريث عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أقام الصلاة وآتى الزكاة وحج البيت وصام وقرى الضيف دخل الجنة. قال أبو حاتم: هو منكر لأن غيره من الثقات رواه عن أبي إسحاق موقوفا وهو المعروف. وعرف بهذا أن بين الشاذ والمنكر عموما وخصوصا من وجه، لأن بينهما اجتماعا في اشتراط المخالفة، وافتراقا في أن الشاذ راويه ثقة أو صدوق والمنكر راويه ضعيف، وقد غفل من سوى بينهما والله أعلم. وإن وقعت المخالفة له، haddii raawigii kii hore muxuu ahaa nin iqa ah oo ruwaad kale ay khilaafeen, hadda isagii oo daciifa ayaa ruwaad kale ay khilaafeen. Wain waqacat almukhaalafatu lahu, haddii mukhaalafa ay dhacdo la khilaafo maca dacfi isagoo daciifa, faaraajixu ka la qaadanaya raajixa yuqaalu lahu waxaa la odhanaya almacruuf, wa muqaabiluhu ka ka soo horjeedana yuqaalu lahu waxaa la odhanaya almunkar. Mithaaluhu tusaalihiisu ma rawaahu ibn abi Xaatimin, ibn abi Xaatim kuugu soo wariyey min ariiqi Xubayb ibni Xabiib, ariiqa Xubayb ibnu Xabiib lagu soo wariyey, wa huwa akhu Xamsata ibni Xabiib, ninkii qaariga ahaa almuqri ya waxamzatu maa azkaahu min mutawaricin imaaman sabuuran lilqur'aani muratila, Shaatibi ku odhanayey raxmat ullahi calayhi. Marka Xamza wuxuu ku jira min alquraa'i asabca, Xamzatu bnu Xabiib, waxamzatu maa azkaahu min mutawaricin imaaman sabuuran lilqur'aani muratila. Marka ninkan waa walaalkii oo isna min ahli xadiida, Xubayb ibn Xabiib, Xamzatu bnu Xabiib buu la walaaliyey. Can Abi Isxaaq can Alcayzaar bni Xurayth can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala allah alay slam qaal: man aqaama asalaata, qofkii salaada ooga, wa aata zakaata, zakada bixiya, zakada siiya. U fiirsada, wa aata zakaata mafcuul ba u qadaran, wa aata zakaata ay mustaxiqiiha, mustaxiqiinteeda siiya, wayu'tuuna zakaata ay mustaxiqiiha, zakada siinaya ciddii mutaysanaysa, waxaja albayta wasaama waqara dayfa ay akrama dayfa, martisoora, dakhala aljanna, wuxuu gelaya janna. Xadiidkaas qaala Abu Xaatimin, Abu Xaatim wuxuu yihi: huwa munkarun, xadiiskani waa munkar buu yidhi, lianna hayrahu min athiqaati rawaahu can Abi Isxaaqa mawquufa. Lianna hayrahu kayrkii kuma Xubayib ibni Xabiib, Xubayb ibni Xabiib ciddii ka soo hadhay wuxuu ka soo wariyey rawaahu can Abi Isxaaqa mawquufan, isagoo mawquufa ayuu ka soo wariyey. Xubayb ibni Xabiibna xadiiska muxuu ka dhigay? Marfuuc buu ka dhigay ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wa huwa almacruufu, xadiidkan inuu mawquuf yahay ayaa macruufa. Marka horta hadalkan xaafidku u nisbeeyey Abu Xaatim, Abu Xaatim ma laha, Abu Xaatim ma laha, Abu Zurca iskale. Abu Zurcana hadalkiisu waa inta hore oo keliya, huwa munkarun inama huwa can Ibni Cabaas mawquuf, intaasoo keliya ayuunbu odhanaya Abu Zurca. Ee hadalkan kale ee liana hayrahu min athiqaat rawa can Abi Isxaaq waa hadal xaafidku iska leeyahay. Liana hayrahu min athiqaat laga bilaabo ilaa wa huwa almacruuf, hadalkaa waxa iskale maxay? Alxaafid Ibn Xajar. Hadalka Abu Xaatim maaha aslan. Abu Xaatimna hadalka ma lehe, Abu Zurca hadalka iskale. Abu Zurca iyo Abu Xaatimna isku hal kitaab buu ku ururiyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray Ibn Abi Xaatim, oo uu su'aalaha wada weydiiyey aabbihii iyo Abu Zurcaba. Marka waa laga yaaba marka qaarkood in dee culamada qaar inay hadal Abu Xaatim leeyahay ay moodaan inuu leeyahay Abu Zurca. Marka hadalka Abu Zurca iskale, Abu Zurca odhanaya: hada alxadiid munkar, xadiiskani waa munkar. Sababtu waa maxay? Waayo raawigan Xubayb ibn Xabiib xadiidka wuxuu ka dhigay marfuuc ila nabi sala allahu alay wasalam, ruwaadda kale wax ka soo warinaya Abu Isxaaqna waxay ka dhigeen mawquuf. Idan isaga ayaa khilaafay, waana raawi daciifa, waana raawi maxay ah? Raawi daciifa weeyaan. Wacurifa bihada, taa waxaynu ku ogsoonaanay oo taa aynu ku garannay, ana bayna ashaadi walmunkari cumuuman wakhusuusan min wajhi, shaadka iyo munkarka inuu udhexeeyo maxay? Cumuum iyo khusuus wejiya inuu udhexeeyo. Lianna baynahuma ijtimaacan, waayo waxay ku kulmayaan fi ishtiraadi almukhaalafati, khilaaf in la shardiyo, oo raawiga shaadka soo warinayana wuxuu khilaafay ruwaaddii kale, raawiga soo warinaya xadiidka munkarkaana wuxuu khilaafay ruwaaddii kale. Laakiin waftiraaqan waxa ay ku kala tageen fii ana shaadda, shaadka ka soo warinaya raawihi iqatun, raawigiisu waa iqo, aw saduuqun ama waa saduuq, waalmunkara ka munkarka soo warinaya raawihi raawigiisuna daciifun, daciif weeyaan. Waqad hafala, waxaa mooganaaday oo haafil noqday, man sawaa baynahumaa, ka labadooda isku mid ka dhigay. Ibnu Salaax ayaa halkaa loo yara maxay ayuu u yaro duur xulaya, radia allahu canhuma, labadooda ilahay ka raali noqday. Marka Ibnu Salaax baa labadaba wuxuu ka dhigaya maxay? Isku mid buu ka dhigaya shaadka iyo munkar. Ibnu Salaax keliya ma ahe, ciddii ka horreysay Ibnu Xajar raxmatullah caleyh, akthar almuxadisiin ba waxay marayaan shaadkii munkarku sheekha inay soo hoosgelayaan oo isku mid yihiin. Mustalaxa ku saabsan almunkar horta waa mustalaxa ugu badan ee culamaa alxadiid horta ay isticmaalaan. Almunkar mustalaxa ugu badan ee culamaa alxadiid ay isticmaalaan waa mustalaxa almunkar weeyaan. Mustalaxa shaadka cidda isticmaashay a'immada mutaqadimiinta waxaan idinku uri waa naadir. Waxa ugu cadcad Shaafici iyo Tirmidi.
Mar nin baxsi ku sameeyey oo doonay inuu baadho Xaakim hortii cidda isticmaashay, waxaan filayaa 12 sheykh ama 12 xaafid ayuu helo isticmaalay. Laakiin mustilaaxa fara badan fara badan fara badan ee culamadu ay isticmaalaan waa mustalaxa ah Rashiid. Mala socotaa Rashiid? Mustalaxa badan culamadu ay isticmaalaan maxaana yidhi waa munkar weeyaan, soo maaha? Ayib, xadiidka in la yidhahdo waa munkar macnaheedu waa maxay? Xaafidku hadda wuxuu maray hal istilaax buu doortay oo ah raawigu waa daciif, waxaanu soo wariyey wax khilaafsan ruwaadda kale waxay ay soo wariyeen ee hiqaadaha, bas intaasuu keliya ku kaaftoon. Laakiin taasi runtii xaafidku aad buu yani wuxuu sameeyey raxmatullahi caleyh ikhtisaar aad u badan, aad buu usoo kooba. Waliajli hada mashaakisha dhacaya maxaa ka mid ah? Inaad intaad fahanto inaad qabato kitaabkii Alcilal lilimaam Axmed raxmat ullahi caleyh ama Alcilal lidaara Qutni ama Cilal Ibn Abi Xaatim, dabadna aad saa u kala furto, dadna aad aragto huwa xadiiun munkar, dadna munkarka aad ku fasirto maxay munkarkii ku qornaa maxay nukhbaha nukhbatulfikrka ama nusatu nadar oo ah raawi daciifa oo weliba khilaafay ruwaadda kale. Axaadiis ba marka qaarkood hiqaaddu ay soo wariyaan baad arkaysa Axmed bin Xambal oo le maxay xadiiun munkar, markaasaad madaxa xoqanaysa munkara, bismi illaahi araxmaan, sheekh raawiguna waa hiqe, raawi xadiiska soo warin waa hiqe. Lanno maxaa isku keen qufulay? Tacriifka keliya xaafidku sheegay raxmatullahi caleyh oo ah raawiga xadiiska soo warinaya munkarka waa maxay? Waa raawi daciifa oo ruwaad kale oo hiqaada khilaafa. Axibati alkiraam, mustalaxa munkarku waa mustalaxa ugu badan ee culammada muxadisiintu ay isticmaalaan markay xadiis xukumayaan. Waxaanay u isticmaalaan nin hiqa ah oo xadiid la gaar noqday maca tarjiixi alkhata, alxadiidu aladii yanfaridu bihi athiqa maca tarjiixi alkhata, munkar bay yidhahdaan. Hadda u fiirso, hadda waa nin hiqa ah xadiisku soo wariyey, laakiin maca tarjiixi alkhata, iyadoo raajix laga dhigay in khata uu ku dhacay xadiiskiisa, waxay yidhahdaan munkar. Kaas waa mid. Laba, waxaa kaloo munkar ay u isticmaalaan xadiidu athiqa alladii khaalafa athiqaat, waa kii shaadkaan ku soo marnay soo maha, isna waxay yidhahdaan waa munkar. Hadda labadaas hadda waa maxay? Waa hiqo. Ka hore waa maxay? Xadiidu athiqa, alxadiidu alladii yanfaridu bihi athiqa, xadiiska ninka hiqadii uu la gaarka noqonayo maca tarjiixi alkhata, iyadoo raajix wax weeyaan laga dhigayo in khata u dhacay. Laba, xadiidu athiqa maca alladii yukhaalif athiqaat, hiqada wax weeyaan hiqaada kale isna waxa la odhanaya isna waa munkar. Waa laba. Saddex, alxadiidu alladii yanfaridu bihi adaciif, xadiiska ninkii raawiga daciifka xadiiska ula gaar isna waa munkar, kaasna waa ka saddexaad. Afar, alxadiidu alladii yarwiihi adaciifu mukhaalifan lilhiqa, isna waa munkar. Afartaa qaybood, afarta waxay soo gudagelayaan, afarta mustalaxba waxay soo gudagelayaan mustalaxa almunkar. Waliajli hada istilaaxa culamada mutaqadimiintu ay isticmaali jireen munkar wuu ka guda ballaaran yahay istilaaxa culamada mutaakhiriintu ay u isticmaalayaan almunkar. Istilaaxu culamada mutaqadimiintu ka shaadka aynu naqaanana waxay u yaqaanaan munkar, ka munkarka aynu naqaanana waxay u yaqaanaan munkar. Hiqada xadiid la gaar noqday la filayo inuu ku khata'ayna waxay odhan jireen munkar. Hiqada xadiid la gaar noqday ee khilaafay ruwaadda kale waxay soo wariyeen waxay odhan jireen waa munkar. Raawiga daciifku wuxuu iskii u soo wariyey waxay odhan jireen munkar, haddaan waxbaba khilaafinba xataa hadduu wax sii khilaafin waxay odhan jireen waa munkar. Idan afar mustalax oo kala duwan ayuu xaafidku wuxuu ka soo qaatay hal mustalax, hal mustalax buu ka soo qaatay isagoo doonaya, lannu horaan u sheegnay kitaabkan wax lagu talagalay lilmubtadi, qofka hadda un doonaya inuu cilmiga mustalaxa, laakiin maaha inaad axkaamtan inaad qaado inaad ku dabaqdo axkaamta aimada oo tiraahdo alimaam Axmed akhta'a fi hada alxadiid markuu yidhi waa munkar, lianna raawi hiqa, raawi hiqaha buu yidhi maxay xadiiskiisu waa munkar. Ilahay ka boqo Axmed bin Xambal, adigu ilahay ka baqsho, cilmi baro, aqoon yeelo, ha ku kaaftoomin inta nusahay nukhbaha ku qoran inaad a'immadii waaweynaa intaad ula tagto aad tiraahdo sidana nukhbaha ku qoran maxaad u khilaaftay. Mustalaxaad fara badan baa runtii ishkaalaad badan ardayda ku samayn kara. Iminka mustalaxan hadda saduuq, hadda halkan xaafidku muxuu hadda isticmaalay waftiraaqan fi ana shahaadata raawihi hiqatun aw saduuq. Mustalaxa saduuqa xaafidku sida u isticmaalo saduuq iyo a'immadii ka horreysay sida u isticmaali jireen saduuq farqi weyn baa kula dhexeysha. Alxaafid ibn Xajar saduuqa wuxuu yaqaanaa raawi alxadiid alxasan, wuxuu yaqaanaa daabit, dabdigiisu laakiin uu yahay maxay khafiif, laakiin ah maxay caadila, cadaala maca dabtin khafiif ayuu yaqaanaa saduuq. Baynama ala'ima a'immadii hore waxay u isticmaali jireen asaduuq bimacna alcadaala, bas alcadaala, saduuq inuu run sheegay inuu yahay oo annahu laa yakdib, been inaanu sheeg, yani laa calaaqata lahu bilxifdi aslan, xifdiga inaan calaaqa lahayn.
Waliajli hada tulaab alxadiidka, weliba mutakhasisiinta kuwa xadiiska, mustalaxaadka aimada inay kala bartaan, oo mustalaxa khaaska ah iyo mustalaxa caamka ah iyo mustalaxa imaamka uu dejistay iyo ka aimada kale ay dejistaan inuu kala bartaa waa shay daruuri yeeshe. Mustalaxan saduuqi halkan ku qoran, waftiraaqan fi ana shaada raawihi hiqatun aw saduuq, wuxuu uga jeeda alxaafid ibn Xajar raxmatullahi calayhi, waxaa uga jeeda raawigii maxay ahaa? Alladii fiihi cadaalatun wa dabtun khafiif, raawi alxadiid alxasan, raawiga xadiiskii xasanka ah, waana caadil wa dabtuhu khafiif, dabdigiisuna khafiif. Kaasuu uga jeeda maxay xadiidka ama wuxuu uga jeeda maxay raawiga saduuqa. Baynama ala'ima, a'imadii isaga ka horreeyay u isticmaali jireen asaduuq, waxay u isticmaali jireen asaduuq inuu yahay maxay? Bimacnaa Alcadaala, alcaadil ayuu isticmaali jireen. Marka waa shay u baahan qofku inuu aad sheekh mustalaxaadka khaaska a'immadu ay leeyihiin in aad sheekh lagu wax weeyaan fiirsado. Mustalaxaadka hadda ugu ishkaalka badan leh ee ishkaal fara badan ku keenay fi saaxa alcilmiya, fi saaxati alxadiid, mustalaxaadka xaafidku uu dejistay kitaabkiisa Taqriib Tahdiibka. Raawiga hadduu idhaahdo maqbuul, raawiga hadduu idhahdo maxay? Maqbuul hadduu idhahdo, iminka maqbuul haddaad hadda maqashaan maxaad ka fahmi lahayd? Maqbuul raawigaas waa maxay? In qalinka lagu dugay soo maha? Waxba kama jiraan, sax maaha. Isagu saa ugu dejisanba, isagu wuxuu dejistay maqbuul ninkan waa in la baarbaaraa, maqbuul xaythu yutaabac wailaa falayin alxadiid. Marka maqbuulka waxa u yaalla shardi, haddii ninkaasi mutaabaca uu helo waa maqbuul, haddiise mutaabacaan uu helin waa daciif. Taqriibu Tahdiib, akhuuna fillah xadiis baa loo diray taqriibka inuu ka soo baaro. Taqriibku sidaa u kala furay, wuxuu ku arkay raawigaasi waa maqbuul. Maa shaa Allah, tabaarak Allah, xabiibi, shaqo culus baa ku sugaysa. Raawiga maqbuul aad ku aragto cinda alxaafid ibn Xajar, shaqo culus baa ku sugaysa oo ah maxay? Inaad baadho cid kaloo xadiiskan ku waafaqda inay jirto. Inta badanna maqbuul cid u isticmaala waa qof majhuula fi lghaalib. Fi lghaalib maqbuul cinda alxaafid ibn Xajar bimacnaa mastuur, majhuulu, xukmigiisa aan la garanayn basha. Marka mustalaxaadka a'immadu ay dejistaan khaaska u ah, in a'immadii hore inaynu ula xukum tagno ma aha oo aynu ku xukunno, ee waa in caalim walba mustalaxaadkiisa loo tixgeliyaa, la ogaada. Ha yaa sheekh, markuu cabiro la saduuq waynaga hadda sheegayna. Saduuq hadduu cabiro mustalax isaga u khaasa, laakiin macnihiisu waa maxay? Raawigan xadiidkiisu waa xasan bas, intaas uga jeeda xafidku. Laakiin a'immadii hore haddaad Imaam Muslim aragto isagoo xaakim maalan kule waa saduuq, ama maalan Abu Xaatim oo le waxa weeye fulaan waa saduuq, wuxuu uga jeedaa un cadaaladda inuu xukumaya, cadaaladda qofka, dabdigii ma ku jiro. Laakiin cinda alxaafid ibn Xajar dabdigii cadaaladdii labadiba waxay ugu jiraan maxay? Mustalaxa saduuq bay ugu jiraan, raxmatullahi calayhim ajmaciin. Marka calaa kulli xaal, farqiga u kala dhexeeya munkarka iyo shaadku runtii way isdhexgelayaan cinda ala'immati almutaqadimiin, way isku dhex jiraan. Sidaa awgeed Ibnu Salaax oo a'immada mutaakhiriinta isku mid buu ka dhigay, inay isdhexgelayaan buu ka dhigay. Marka markuu xaafidku leeyahay waqad ghafala man sawaa baynahumaa, cidda simaysa isku midka ka dhigaysa waa ciddii ka horreysay isaga inta ka tirlegin, ilaa shiikhiisa Ciraaqi laga bilaabo ilaa inta la gaaraya maxay a'immadii nuqaadka kaanuu yusawuuna bayna almunkar wa bayna ashaad. Aslan shaad maba isticmaali jirinba, munkarkay u isticmaali jireen jamiic alistilaaxaat, istilaaxa shaadka aynu naqaano iyo ka munkarka aynu naqaano, inta waxay u isticmaali jireen maxay? Munkarka. Marka runtii harana waan isku sheegay, yani masaa'ishan hadda kitaabka hadda marna maanta kitaabka saddexaad hadduu yahay, masaa'ishiisu waxay u baahan tahay maxay? In aad yani tacaqubaadka xaafidka la naqdinayo marka qaarkood, isaga marka qaarkood waxyaalaha loo nabadgelinayo, hawlo badan bay runtii u baahantay. Marka de waa martabad hadda aad gaadheen nukhbihii wadinka ogaa waynu iska dulmarayna, amiruha kama jaa'at min gayri tactiil walaa takyiif walaa. Laakiin imika hadda markaan marayna maxay nusahaa dee shuraaxdu aad baa xaafidka raxmatullahi caleyh wax fara badan ishkaalaad badan ba runtii dee jiro marka qaarkood la isku tacaqubaya. Marka mas'alada ah tafriiqa shaadka iyo munkarka weliba xaafidku odhanaya ciddii ka horreysay haafil bay noqotay. A'immadu waxay yidhahdeen may haafil may noqone, waxay ku kaaftoomeen istilaaxa qaar bay ku kaaftoomeen. Halkaasaynu ku joojinayna, walcilmu cinda Allah, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.